Halkani waa channelka dabagalka wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan kiiska dilka Caaisha Ilyaas oo weji cusub yeeshay iyo mid ka mid ah raggii loo xukumay oo qirtay in uu kufsaday Caaisha Ilyaas iyo sida wax ay u dhaceen oo maxkamadda uu ka hor sheegay. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa u fariisatay dhageysiga kiiska la xiriira kufsigii iyo dilkii loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan, iyadoo dhageysiga kiiska uu weji cusub yeeshay kadib markii uu maxkamadda horteeda ka qirtay in kufsigaasi uu geystay mid ka mid ah raggii loo xukumay kiiskan. Sida uu sheegay xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareeda ayaa sheegay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame in maxkamadda Puntland uu ka hor qirtay inuu ka qayb qaatay kufsiga Caaisho, hal marna uu u galmooday. Sidoo kale waxa uu sheegay in falkaasi uu kula jiray nin kale oo aan weli gacanta lagu soo dhigin iyo mid maanta maxkamadda lala geeyey. Maxamed Xareed ayaa sheegay in qirashada Cabdifataax ay isbeddel ku keentay kiiska Caaisha Ilyaas. Eedeysanaha saddexaad oo isna maxkamadda la horgeeyey ayaa sheegay inuusan wax luga ku lahayn falkii lagu kufsaday laguna dilay Caaisha Ilyaas. Kiiska isugu jira falka kufsiga iyo dilka ee loo geystay Allah u naxariistay Caaisha Ilyaas Aadan ayaa soo jiitamay ku dhowaad 6 bilood, iyadoo dhageysigii shalay ee maxkamadda sare ee Puntland uu ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah. Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd 12 jir ayaa falkan kufsiga iyo dilka loogu geystay magaalada Gaalkacyo, waxaana falalkaasi lagula kacay si weyn uga argagaxay bulshada Soomaaliyeed. Maxkamadda darajada koowaad iyo tan racfaanka ee maamulka Puntland ayaa horey dil ugu xukuntay saddex nin oo uu ku jiro ninka qirtay inuu ka qayb qaatay dilka iyo kufsiga Caaisha Ilyaas, waxaana kiiskooda uu horyaalla maxkamadda sare ee Puntland oo saddexda eedeysane racfaan ay u qaateen, waxaana lagu fulin doonaa dil haddii maxkamadda sare ay taageerto xukunkii dilka ahaa oo ay rideen maxkamadihii hore. Haddaba waa kan Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo qirtay in uu kufsaday Caaisha Ilyaas, islamarkaana ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen iyo cidda kiiskan maleegtay.
Eedeymo badan baa aniga la ii soo jeediyey, maa hal eedeyn. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey, anigu kufsi baan galay. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey kufsi, wuxuu ii soo jeediyey dil, wuxuu ii soo jeediyey afduub, wuxuu ii soo jeediyey khalkhalgelin amni. Soo sidaa ma ahayna, Xareed?
Maxkamadda la hadlaysa.
Okay. Anigu kufsi baan galay, mudane guddoomiye.
Sharxaad ka bixi kufsiga ay saa u gashay iyo cidda kula gashay.
Wax dil oo aan galayna ma jirto.
Waa ku maqalay, kufsi baa gashay. Yaa kufsatay?
Caaisha.
Caaisha kufsatay.
Of course.
Subxaan Allah. Noo sharaxaad naga sii.
Su'aale iga weydii.
Kufsigu noocuu ahaa, yaa kala qayb qaatay, maxaa shaydaan baa kolley sabab u ahay, maxaa khasbay waxa inaad geysatid?
Anigu waxaa weeyaan kufsigaasi waxaa iga dhaadhiciyey, igu qanciyey inaan galo, goobjoogna ka ahaado Cabdishakuur Maxamed Dige. Cabdishakuur Maxamed Dige.
Habeen buu dhacay, maalin miyuu dhacay, waa sidee?
Subax buu dhacay, gurigiisuna ka dhacay.
Baar saacde?
2 saac subaxnimo.
2 saac.
Ilaa 2 saac bar.
Caaisha ma soo afduubteen mise qaabkee iyo see lagu timi Caaisha maxkamadaas?
Caaisha isagaa afduubay, isagaa gurigiisa geeyey, anigu waa uu isoo wacay keliya.
Guriga lagu afduubayaa lahaa?
Cabdishakuur Maxamed Dige.
Guriga ayaa degan?
Waxaa degan isaga iyo hooyadiis.
Aduu mala degan?
May.
See ku ogaatay inuu Cabdishakuur soo afduubay Caaisha oo uga qayb qaatay dadan ogeyn?
Aniga isagaa ii yeeray, yidhi waan kuu baahanahay, darisna waa ahayn iska soo horjeeda.
Su-aal jawaab baan ka dhiganaa ninkan hadalkiisa waa maqlaysaan. Sidee kugu yeer? Telefoon miyaa mise isagoo lugeynaya mise weli waxaad xaalan tahay buu ku yidhi nakaan?
Waan is aragnay anoo gurigayga hortaagan. Waan ku rabaa buu yidhi, ii imo anoo gurigayga hortaagan. Waan labistay, waan baxay, gurigiisaan ugu tegay oo qol irid banaan oo aniga iga soo horjeedaa. Waxaan u tegey isagoo qolka ku haysta Caaisha, waana xaqiiq waxa aan ka hadlayo. Anigu cid i khasabtay, cid waxaa weeyaan ii hanjabtay, cid isasabtay inaan xaqiiqada ka hadlo midna ma jirto. Waxa aan ka hadlaya waan weyse qabaa, waa xaqiiq Ilaahayna igu ogyahay. Waxaa weeyaan waxaan rabaa inay maxkamaddu sidaa ii fahanto. Cabdishakuur isagaa ii yeeray, gurigiisaanan ugu tegey. Dabadeed Waxaan u tegey isagoo qolkiisa irid bannaankaa ku haysta Caaisho una xirxiranta. Muddo dood dheer ah kadib iyo cabsi fara badan oo aan dareemay, wuxuu igu qanciyey wax fudud oo dhammaanaya inay yihiin. Waxaa weeyaan shaydaan baana ii kasbay, anigu kufsi baan sameeyey, goobtii faldambiyeedkana waan ka tegey Caaisho oo nool. Waxyaabaha igu qanciyey waxaa ka mid a in uu sii dayn doono markay hawshu dhammaato, wixii intaa ka dambeeyana wixii aan mudano iyo se wax noqdaan la arki doono. Muddo saacada ah kadib, goor gabalkii uu dhacay, wuxuu ii sheegay in ay ka fursan weyday, maadaama uu anigii iga da'wen yahay in badan, inay ka fursan weyday inuu sharaftiisa ilaaliyo, inaan ka dhalin yaraysanahay, haddii berri waxaa dhacaan in anigu aan ka soo kaban karo xagga da'da ama waxa weeyaan xagga sharaftaba. Isagu wuxuu yidhi waan kaa da'weynahay, haddii arrintaas ay soo bixi lahayd dhibka ugu weyn iyo sharafdarrada ugu weyn anuu igu dhici lahaa.
Arrinta soo baxaysa maxay tahay?
Kufsiga gabadha. Dabadeed go'aanka weyn oo aan qaatay baa wuxuu yahay, markii aad iga tagtay buu yidhi, inaan dila Caaisho anoo keligeeya. Gurigiisaan uga tegay, mudana guddoomiye.
Waa ku maqlay. Yaa idin kala qayb qaatay kufsigaas aa qiratay? Yaa idin kala qayb qaatay?
Aniga iyo isaga iyo waxaan ahay nin eedaysanaa oo aan hadda goobta fadhin.
Ninka magaciisa noo sheeg.
Aadan Maxamuud Cabdille.
Baska xeeraanta ha qorto Aadan Maxamed Cabdulle. Ciidamada amniga CID hadday joogto ha qorato, qabiilka qaabka ha qoro iyo cid walba ha qorto.
Cabdille.
Aadan Aadan
Maxamuud Cabdille. Maxamuud Cabdille.
Aadan Maxamed Cabdulle miya?
Yes.
Deganaan deganaan, weli waxaan ku jirna.
Dhalinyarada ahaa raas ahaan iyo qabiil ahaan baan wadaagnaa, dadkana waan isugu badinaayo, dugsigii saraan wada qaadanay waxbarashada, Galkacyuuna degan yahay.
Aadan Maxamed Cabdulle.
Aadan Maxamuud Cabdille.
Sharaxaad ka bixi. Dugsi sare wada dhigan jirteen, hay?
Yes, waana reer Gaalkacyood. Waa kaa waxaa weeyaan.
Cabdishakuurna waa yaqaan?
Cabdishakuur waa yaqaan. Saddexdii naas, labadii naas iyo Cabdishakuur, saddexdii naas weeye cidda dembiga gashay, mudane guddoomiye. Waxaa weeyaan Aadan da'aadda aniga hal sanaan ka weynahay ama 2 sano, wax noocaasa, markii aan qiyaaso.
Halkan ma aha meel lagu qoslay, meel lagu ma
Markii markii aan qiyaaso da'diisa, ma garat walaalkay, meesha waxaa keenay baa waxay tahay inaan isku DNA noqonnay iyo inaan isku hidaraac noqonnay. Taasna waxaan ku mari karaa
Xagga u jeediya.
Taasna waxaan ku mari karaa waxaa weeyaan shareecada iyo kitaabka anoo ku dhaaranay.
Adiga iyo Aadan waxaa ka qayb qaadateen kufsiga mise Aadan iyo Cabdishakuur way dileen?
Xaqiiqada. Aniga iyo Aadan kufsigaan ka qayb qaadanay.
Maxaa ku ogaatay inuu gadaashaa ku noqday? Ilaa adiga?
Maya, isku mar baan ka baxnay guriga aniga Aadan, isku xilli baan ka baxnay markii aan kufsiga geysanay. Cabdishakuur wuxuu nagula taliyey waxaana inay kufsi keliya noqon doonaan, waxaa weeyaan xaaladdu markay kala degtana uu gabadha sii dayn doono. Sidaasaan go'aan ku gaarnay, waan ka tagnay. Anigu magaaladan aaday, Aadan magaaladan isku sii raacnay, waa kala tagnay.
Wax walba waxaan rabnaa in wax cad noqdaan, yaana la yaabin. Meeqa mar baa gabadhaa u galmood marxamadda dhimatay?
Hal mar.
Hal mar?
Ha.
Aadanna?
Hal mar.
Cabdishakuurna?
In badan buu nooga sii horreeyey, gurigiisay taale gabadha.
Cabdishakuur waa isagu hawlka.
Kufsi ama dembi weligay laamaha amniga imaysan qaban, saldhigna kuma baryin, magacayguna obi ma gelin. Cabdishakuur laba guri oo iska soo horjeedaan deganahay, dariiqun baa noo dhexeeya qiyaastii ku qiyaasan 12 mitir, 12 tallaabo. Waxa weeyaan waxaan kaloo caddaynayaa walaalkay inuu dembigaa berri ka yahay, anoon laigu khasbin, anoon wax kale la ii sheegin midna.
Maxkamad walaalka kuma weydiin.
Xaqiiqadaan sheegaya.
Ha gelin badda, dhinaca kale aadin. Walaalka isagoo jooga oo la weydiinaya hadduu dembiga leeyahay. Caaisha wax aqoon ma lahayd hore?
Si fiican, deris baan ahayn.
Gabar yar oo daristiin baa?
Si fiican.
Wax qaraaba idinka dhexeeya?
May.
Xiriir idinka dhexeyn jiray gabadha ee taa?
May.
Ma jiro.
Subaxaas markii aan weydiiyey Cabdishakuur oo aan u sababeeyey, aan ku idhi sababta nagu kalifi karta waa maxay adoo gurigaaga noogu yeeray aniga Aadanba inaan falkan kula galna maxay tahay? Waa mid aniga maskaxdeyda iyo go'aankayga ka yimid buu yidhi. Anaa gabadha rabay, anaa gabadha waqti dheer daba socday. Idinkuna waxa weeyaan maadaama goobtii faldambiyeedku uu ka dhacay aad ila joogtaan, waxaad ku khasbanaan doontaan waxa weeyaan inaad falkan ila gashaan. Haddii aydan ila gelin, gabadhu iyadoo nabad qabtaan sii dayn doonaa. Waxa weeyaan wejiyadiinana way aragta, wayna idin sheegi doontaa, cid idinka aamini doontana ma jirto inaad falkaas waxa weeye aydan geysan.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa Cabdifataax oo meesha ku jira. Waxaad tidhi guriga Cabdishakuur waxaa deganaa Cabdishakuur iyo hooyadiis.
Ha.
Hooyadiis xilligaa hawsha ay dhacaysay, jariimada ay crime-kaas ma joogto?
May, gabar walaashiisa oo umushay bay inta badan ku mashquulsanaan jirta Cabdishakuur hooyadiisu ii sheegay. Qolkuna irid bannaan buu ahaa.
Carruur yar yar unbaa joogtay, isagii hooyadiis iyo wiil walaalkiisoo xanuunsan oo qol ku xidhan oo waalan macnaha.
Dhimashada Caaisha goorma ogaatay?
Habeennimadii isagoo gurigiisa ku hor qayilayaan soo maray anoo magaalada ka imid. Waxaan ku idhi, ilaa haddeertaan wax dhawaqoo isoo gaaray ma jirto, gabadhii maxaad usii deen weyda aawe? Anoo sharaftayda iyo da'da aan idinka weynahay tix raacaya, waxaan go'aan ku gaaray, buu yidhi, inaan gabadha dilo. Dil kadibna waxaan u raaciyey inaan magaalada meel ka baxsan meydkeedii geeyey. Intaa markuu ii sheegay, anigu gurigaygaan iska galay. Go'aanna waxaan ku gaaray wax walboo soo baxa xaqiiqadu inaysan isqarin doonin, sida maantaba xaqiiqada ay u soo baxday. Kadib salaadii subax waxaan ku waabidriistay, waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Cabdishakuur Cabdishakuur ama waan kuu dhamaynaya.
Hadda xaq soo daymay.
Cabdishakuur wuxuu ii sheegay gabadha meydkeeda inuu bannaanka geeyey. Anna salaaddii subax anoo tukanaya qaylo dariskaan ku waabariistay iyo gabadha meydkeedu yaalla meel isaga gurigiisa aan saa uga fogeyn.
Adigu miyaa la qaaday?
Anigu may, laakiin dadkii qaaday baan wax ka dadkii la qaaday baan wax ka raacay.
Guriga kala saaray?
May, dadkii isbitaalka gabadha meydkeeda geeyey baan ka wadaa subaxnimadii markii la toosay.
Laamaha amnigu Aadan ma qabteen, gacanta ma ku dhigeen?
BSF ta aniga i wareysatay, Aadan waa u yeertay habeen habeenada ka mida. Kadibna dee maxaabiista waa la kala qarinayay, sibaa loo kala qarinayay. Aadan maxaabiistii Garowe loo soo qaaday kuma jirin, mana garan kara sababta.
Laakiin waa la marka waa la qabtay?
Su-aalaa la weydiiyey.
Lama xirin?
May. Ilaa iyo markii ugu dambeysay hoggaanka CID da oo xabsigu igu soo booqday.